In dalka Kenya laga abaabulayo ciidamo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo gacan siinaya dowladda Soomaaliya. Tallaabadaas waxaa si weyn u cambaareeyay kooxaha mucaaradka ku ah dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Kenya, islamarkaana ah mudane laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo laga qorayo dalka Kenya si ay uga dagaalamaan gudaha Soomaaliya.
Dowladda Kenya horaanna umay samaynin, maantana ma samaynayso inay ciidamo dhallinyaro waddankan u dhasheen oo Soomaali ah inay qaado oo ay tababarto oo ay sifa ay Soomaaliya oga dagaalamaan. Dowladda Kenya waxaa mas'uuliya ka saaran, wayna jiri jirtay. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf ayay la samaysay, dowladdii Cabdiqasim Salaan ayay la samaysay, dowladda Sheekh Shariif ayay hadda la samaynaysaa, sida dowladaha kale oo igaarkii u samaynayaan. Shir ayaan la lahayn madaxweynaha waddankan 2 bilood hadda lasoo dhaafay, waxaana ku tashanay oo dowladda Soomaaliya ay faragelinaynin xagga military, inay dowladda Kenya ciidamadeeda militariga ay maamuli doonaan xuduudka aan la leenahay waddanka Soomaaliya. Inaan dhahnay dhallinyaradaannada inay xagga u gudbin, ama ha u gudbaan Al-Shabaab ama ha u gudbaan xagga kooxyaha kale ama hataa dowladda Sheekh Shariif. Marka wararka hadda la sheegaayo waa warar hadda weli soo caddaynin, khaasatan ani meesha laga soo doortay, degmada laga soo doortay oo la yidhahdo Duujis, magaalada Gaarisa. Waxaan dhahay soo caddeeya, ha la ii keeno dhallinyara oo la garan oo waalidkooda la garan oo la qoray oo la yidhi waxaa lili wadaa waddanka Soomaaliya.
Wasiirku waxaa kaloo uu ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira meelo badan oo ka tirsan Kenya, kuwaasoo uu sheegay in 30% abaarahaasi ay salfadeen xoolaha, gaar ahaan lo'da.
Marka laakiin hadda waqtigan xaadirka ah muhiimadda waddanka saaran waxaa weeye abaaraha iyo gaajooyinka 80% waddankan hadda soo fool saartay, oo khaasatan weliba dhulka ani iyo dadka Soomaalida ay ka imaadaan gobolka Waqooyi Bari, gobolka xeebta, gobolka dhulka lamadegaanke. Hadda waqti xun oo khatar oo abaaro fara badan ayuu maraya. Laakiin dowladda waxaan isku daynay horta inaan lo'da aan soo iibsano, lo'da intay weli dhimanin taqriiban gaaraysa ilaa 30,000 oo neef oo lo ayaa laga soo iibsaday dhulka xoolaha lagu dhaqo oo khaasatan gobolka Waqooyi Bari. Weli waxaa la soo iibiyey, dowladda ay soo iibsatay xoolaha waktigooda uu soo dhowaada ama berri, beri dambe, wiiga dambe dhiman doonaan. Dowladda xoolaha way soo qaaday, waxay keentay kawaanka weyn ay ku leedahay Nairobi. Xoolihii waa la qalay, hilibka waxaa la geliyey makeebada, haddana dadkii ayaa lagu celiyey sifa ay u cunaan dadkii gaajaysnaa.
Dadkii xoolaha lahaa maxaa dana ugu jiray iyo dhaqaale ma ku heleen?
Dowladda waxaa weye dadki waxaa weye neefkii dhiman lahaa oo khasaari lahaa, qofkii wuxuu lacag ilaa 8,000 ilaa 10,000 oo shilin.
Waxbaa loo caymiyey.
Caymis, waxaana caymis. Marka lacag caymisaa la bixiyey. Dowladda way dadaashay, meelo badan iyadana biyo ayaa ceelal badan baa laga qoday. Dowladda waxay hadda samaysay daawooyin fara badan iyo caws fara badan ayay wasaaradda hadda xoolaha ayay iibisay gobollada. Laakiin haddaad fiiriso waxaas weli wax yar waay. Boqolkii waxaad dhigi kartaa 30 dadka abaarta ay saamaysay ayaa helaya. Marka anka mudanayaasha gobolka Waqooyi Bari waxaan isku daynay inaan lacagaha ay leeyihiin gobollada ama degmooyinka oo la yihahdo Constituency Development Fund inaan isticmaalnayn lacagaha sidii dadka horta biyo aan ugu geynayn. Hadda gobolka Waqooyi Bari aad tagto, waxaad arki baabuuro fara badan oo boondooyin oo biyo wadaan maalin kasta dadka xoolaha iyo shacabka waraabinayaan. Laakiin muhiimadda waxaa weeye madaxda gobolka Waqooyi Bari, dowladda waddankan waa in laga tashado sidii abaaraha dambe looga hortegi lahaa.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sidoo kale ka hadlay dood baarlamanka maalmahan uu ka yeelanayay iscasilaadii madaxii la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalka Kenya.
Dood ugu khatarsaneyd waxay ahayd midii ku saabsaneyd ninkii la dhihi jiray Justice Aaron Ringera oo madax u ahaa guddiga la dagaalanka laaluushka Ama musuq maasuqa waddanka, Kenya Anti-Corruption Commission, oo madaxweynaha waddanka uu dib u soo magacaabay asagoo sharciga iyo qaynuunka waddanka u degsan sidii lagu soo magacaabi lahaa asagoo ku xadgudbay. Marka baarlamaanka cod buu qaaday, wuxuu codeeyey inuu madaxweynaha ku xadgudbay sharcigii baarlamaanka uu dhigay oo la rabay inuu ku magacaabo mar labaad ninkii xogayaha ka ahaa ururka la dagaalanka musuq maasuqa iyo laaluushka ee waddanka. Marka hadda ninkii shaqadii wuu iska casilay, wuu ka tegey. Baarlamaanka markii dib aan isku soo noqonno, waxaa la horkeeni doonaa afar ama saddex magac cusub oo laga doodi oo la fiirin bar dhinac kasta dadka la soo xuli doono inay u qalmaan shaqada in kale. Waxaa kaloo dood ka socotaa waddanka hadda mustaqbalka cusub iyo sharciga cusub oo la yidhaahdo the new constitution.